Waxaa magaalada Hargeysa soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo loogu sameeyey Idris Xaaji Cusmaan oo ahaa halbowlayaashii dhanka dhaqaalaha ka taageeri jiray ururkii SNM, isaga oo wakhtigaa ku sugnaa dalka Kenya. Munaasabadda lagu soo dhoweynayey Idris Xaaji Cusmaan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta badan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ay ka sheekeeyeen shakhsiyadda Idris Xaaji Cusmaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi qada sharaf, casuumad ay ku soo dhoweynayaan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo qasdan iyo casuumaddan inoo qabtay. Waxaa la soo dhoweynayaa Mujaahid Idriis Xaaji Cusmaan oo sidii ay u yiqiineen dhallinyarada isku jabhadda ahaan jireen iyo SNM-ta ay u yaqaaneen Idriis Gurey. Idriis maanta waa farxad weyn bay inoo tahay inuu halkan ila joogo, isagoo oo wanaagsan oo aad iyo aad u caafimaad qaba, isagoo oo sidiisii u nuuraya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taariikhda Idriis waa taariikh dheer, halkan ku dhammayn kari mayno, kuna soo xataa koobi kari mayno.
Idris waxaan leeyahay, waxaad tacabtay Idrisow 27-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, in raggii tacabka aad gelisay ee SNM maanta ay soo saareen in annagoo yaryar aanu maayirra noqonno. Run ahaantii in maanta xorriyaddaa lagu noolaado, in Hargeysi jaamacadaha yeelato, in qarankaa ay dhashay Somaliland SNM. Run ahaantii annaga, run ahaantii aabbayaashay ahaa SNM, annagu yaryarkii aan soo gaadhin baannu nahay, laakiin waxaannu raggaa tacabkeeda helay baannu nahay. Waxaan leeyahay Idris, taariikhdaa ku qoraysa maanta waad sharafteedii baad leedahay in lagu soo dhoweeyo adig iyo ragga dhiggaagaba ah oo madaxa lagugu qaado, sharaftii iyo qiimihii aad lahayd kor lagugu qaado. Maalin ay intan ka itaal darnayd baad u hiilisay, maantay qaran tahay bay Idrisow kuu hiilinaysaa, ku barbar istaagaysaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad Idris u soo dhow.
Taariikhdiisa waa laga sheekayn doonaa. Wakaa Jamaal baa qoray, annagoo Nairobi joognuu Jamaal ka sheekeeyey uu qoray. Marka waxa weeyaan bariis aynu meeshan ku cunno uma baahnin ee waxaynu u baahannahay inaynu xoolayno oynu wax ka dhigno oo halku joogaan ku celinno. Wasalaam.
Anigu waxaan ka maqnaa imaka muddo dheer, laakiin intaa arrinkiina waan la socday. Imakana waxaan u imid waddankaa, wax kaloo imid ma jirta, waxaan u imid saamis baan imid inaan waddanka arko. Aad baa u wanaagsan tihiin sida u tihiin maanta. Adduunyada waxaa ka dhacaya dad idinka wanaagsani maanta ma jiraan. Nabad baa haysataan, istirax baa tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sidaa idinku wado. Midna waxaan sheegayaa, muxuu ahaa nimankan odayaasha ah ee tiiviyada ka soo baxaya leh haddaanu baha Garxajisnahay iyo haddaanu nahay maxay baha futuur nahay iyo haddaanu jeegaan nahay, waar waxaa joojiya, waar waxaa joojiya oo iska daayo. Imaka Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay dhaha. Xukunka waddankan joogana mid baan leeyahay: war shayga qudeed gaadhsiin kartaa dadka amba aad wax ugu qaban kartaa waa cadaalad. Cadaalad ugu tali. Haddaad cadaalad ugu talisid, dadkeenu cadaaladda ugu ogol yahay. Cadaalad un baad gaadhsiin kartaa, laakiin wax kaloo gaadhsiin kartaa ma jirto. Lacagna ma gaadhsiin kartid, waxaad u qaban kartaa oo kalena ma jirto. Waa cadaaladna, qofka cadaalada kaa helo. Ninka hadda xukunka hayana intaasaan leeyahay.